Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, 22-ka Janawari 2023-ka. Wararka caalamka oo dhan qodobada ugu waaweyn ee iminka dunida laga hadalhayo waxaa ka mid ah: waddanka Turkiga ayaa cambaareen xoogla dusha uga tuuray dowladda Sweden kadib markii maalinimadii shalay dad mudaharaadayey ay gubeen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Arrintaasi ayaa Turkigu waxa u arkay arrin ka soo horjeeda islaamnimada, iyadoo weliba wararka ka imanaya magaalada Ankara ay sheegayaan dowladda Turkigu dowladda Sweden inay uga digtay banaanbaxa noocaasi oo kalea in la sameeyo, laakiin ay dhacday. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Sweden ayay ahayd inuu tago dalka Turkiga si uu ula kulmo maamulayaasha dhinaca gaashaandhigga, laakiin waa la hakiyey safarkiisa, iyadoo loo arkay inuu yahay midaan wax macnaa samaynaynin mar haddii dhibaatadaasi ay dhacday islaamnimada looga soo horjeedo oo kalaamkii Ilaahay ee kutubkii uu ku yeelay markaasi la gubay. Nin isagu Kurdisha oo ka mida dadka mayalka adag ayaa gubay. Arrintaasina waxay noqotay in si aad ay u cambaareeyaan guud ahaanba Islaamka iyo dadka kale ee uu arkayay inay arrintaasi tahay fal aada u foolxun. Waddanka Sweden iyo waddanka Finland ayaa labaduba waxay yihiin laba wadan oo si aada ula xaalayay muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Turkiga arrinta ku saabsan ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO. Walow Turkigu uu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO, lana rabana qolo kasta oo gelaysa gaashaanbuurta NATO in dhammaan wadamada gaashaanbuurta NATO ka tirsan ay go-aanka kama dambaystaa siiyaan oo ay u ogolaadaan. Laakiinse dowladda Turkiga ayaa waxay shuruud uga dhigtay wadamada Sweden iyo Finland, kuwa ay u aragto Turkigu inay yihiin argagixiso ee Kurdiyiinta, in marka hore laga musaafiriyo oo laga tirtiro wadamadaasi, kadibna Turkigu arrinkaa uu ogolaan doono. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaa u laalaayeen ayaa arrintaasi Sabtidii ay ka dhacday magaalada Stockholm, taasina ay keentay culays weyn oo soo kala dhex gala labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ayaa waxay sheegtay arrinkan in la dabageli doono oo xaqiiqdiisa laga daba tegi doono, laakiinse maamulayaasha Turkigu waxay cambaareen xoogle ku tuureen arrintaasi oo markii horena ay ka digeen inaan haba yaraatee banaanbaxaasi Stockholm lagu qabanin, maadaama ay u arkayeen dhibka noocaasi ah inuu keeni karo. Waddanka Ukraine ayaa waxa uu weydiisanayaa in la dedejiyo kaalmada ka imanaysa dalalka reer Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ee ku saabsan hubka noocyadiisa kala duwan, haba ugu badnaadaan taangiyada ay u arkaan Ukraine inay uga hortegi karaan kuwa iyo culaysyada uga imanaya dhinaca Raashiya. Kulan ay NATO ku yeelatay dalka Estonia ayay maalmo ka hor waxay ku ballan qaadeen hubka noocyadiisa kala duwan inay si deg dega u gaarsiin doonaan dalka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine, nin isagu la taliyo u ah, ayaa waxa uu sheegay inay si aada u quuldareynayaan marka la fiiriyo reer Ukraine iyo militarigoodu taangiyada lagu magacaabo Leopard 2 oo lagu farsameeyo waddanka Jarmalka, oo ay u arkaan inay uga hortegi karaan marka la fiiriyo taangiyada waaweyn ee T-90 lagu magacaabo ee dalka Rushiya, oo ay Rushiya u adeegsatay asal ahaan markii February ay soo weerartay waddankaasi Ukraine. Waxaa kale oo ballanqaadyo sameeyey UK oo iyaduna sheegtay 14 taangi oo ah nooca loo yaqaano Challenger 2 inay siinayaan dalka Ukraine. Waddanka Poland iyo waddamo kale ayaa iyaguna ballanqaad sameeyey, laakiinse reer Ukraine militarigooda waxay ilgaara ku hayaan Leopard 2 oo ah kuwa iyagu lagu farsameeyo waa taangiyada waddankaasi Jarmalka. Waddamada Poland iyo Finland ayaa iyaguna ballan qaaday taangiyada noocaasi ah, laakiinse dowladda Jarmalka ayay amarka sugayaan, maadaama heshiiska ay ku qaateen uu ahaa iyagu inay adeegsadaan, laakiin dhul dagaal ka socdo aanay markaasi u darinin. Maraykanka ayaa lafahantiisu ballanqaad lacaga oo ah gargaar gaaraya 2.5 bilyan oo dollar si deg dega ugu ballan qaaday waddanka Ukraine in lasoo gaarsiiyo. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jarmalka ayaa waxay sheegtay in ay tallaabadan qaadanayaan oo ay siinayaan taangiyada waddankaasi Ukraine, laakiin Maraykanka laftiisa ay sheegeen in laga rabo si deg dega inuu soo gudbiyo. Laakiin arrintaas waxaa ka jawaabay xogayaha gaashaandhigga ee Amerikaanka Lloyd Austin oo sheegay inaan isku xirayn kaalmada Amerikaanku siinayo iyo ta Jarmalku ay siinayaan waddanka Ukraine, oo ay tahay dal walba inuu iskii isagu u taageero dowladda Ukraine si ay isaga daafacdo gardarrada ku socota 11-ka bilood. Waddanka New Zealand ayaa gabadhii ka ahayd ra-iisul wasaaraha Jacinda Ardern oo 42 jira iminka waxay shaaca ka qaaday maalmo ka hor in ay shaqada ka fadhiisan doonto bisha February ee soo socota 7deeda. Waxay sheegtay Jacinda Ardern inay aada ugu faraxsanayd intii xilka ay ka haysay ra-iisul wasaarenimada dalkaasi New Zealand, oo ay sheegtay wax badan inay qabsoomeen, culaysyo badanna ay dhaceen intii markaa ra-iisul wasaaraha ay ahayd.
Jacinda Ardern waxa ay sheegtay in ay tusaale u tahay haweenka kale ee iyada lamid ah, ayna ku dhiirigelinayso hablaha iyo haweenka kale ee dunidu inay kaalin mugla ka qaataan siyaasadaha dalalkooda oo ay tijaabiyaan inay horumar gaarsiin karaan waddamada markaas ay u dhasheen. Intii Jacinda Ardern ay ahayd ra-iisul wasaaraha tan iyo 2017-kii ayaa waxaa culaysyo xoog leh ay kala kulantay marka la fiiriyo cudurkii coronaviruska ee guud ahaanba dunida aafeeyey, iyo marka laga hadlayo weerarkii ninku uu ku qaaday masjidka ku yeelay magaalada lagu magacaabo Christchurch, halkaas oo 51 qof uu ku dilay, iyo weliba marka la eego volkaanihii ka qarxay halka lagu magacaabo White Island. Dhammaan arrimahaasi oo dhacay, haddana waxa ay sheegtay si aada in loo dadaalay oo kaalin mugle xukuumaddeeda Leybarka iyo xisbigeeduba ay ka qaateen. Laakiin qolyaha iyada ka soo horjeeda waxay ku dhaliilayaan arrimo dhowro oo ah sicir bararku inuu kor u kacay dalka New Zealand, iyo weliba sinaanta dadka oo la sheegay in waxyeeladeeda amaba dadka midab kala sooca ku kaca ay kordheen waqtiyadii ugu dambeeyey. Mar hadday ka dhawaajisay in ay jagada bannaynayso bisha February, Jacinda Ardern ayaa waxaa la sheegay xisbiga Leybarka markii hore inay jagada u hanqal taageen si ay iyada u bedelaan dhowr qofood oo haweeney ay ku jirtay. Laakiin akhritaankii xisbiga Leybarka ee New Zealand waxay soo sharxeen ninka isagu 44 jirka ee lagu magacaabo Chris Hipkins, oo ahaa wasiirka dhinaca tacliinta, cudurka coronaviruska iyo guud ahaanba horumarka arrimaha bulshada. Ninkaas oo waayo araga ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay nin kaalin mugla ka qaadan kara horumarka New Zealand, laakiin culays xoog leh ayaa horyaalla marka la fiiriyo doorashooyinka guud ee soo socda ee bisha Oktoobar ka dhici doona waddanka New Zealand. Xisbiga Leybarka oo laba jeer oo isku xigta tan iyo 2017-kii guulaystay, labada jeerba ay gabadhani iyadoo 37 jira ay qabato ay ahayd, ayaa waxaa loo arkaa iminka marka la fiiriyo codad hordhac ah oo dadka aragtidooda la fiirinayay in markaas ay hooseeyaan marka la barbar dhigo qolyaha kale ee mucaaradka. Lama oga cidda guusha ay raaci doonto, laakiin marka hore waxaa laga fakerayaa sidii ninkan isaga ah ee Chris Hipkins uu u noqon lahaa hogaamiyaha, kadibna uu isugu diyaarin lahaa tartanka xoogga leh ee bisha Oktoobar la filayo waddanka New Zealand. Dalka New Zealand waxa uu ka mid yahay waddamadii sida aadkaa dadkooda u xanibay ee xuduudahooda ka xiray xagga cirka iyo weliba badda, taasina ay keentay tirada ugu yar marka la fiiriyo cudurka coronaviruska dadka ku dhintay inuu yahay waddankaasi New Zealand. Wararka ka imanaya dalka Brazil, gaar ahaan magaalada Brazilia, ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha dalkaasi Luis Lula da Silva in uu jagadii ka qaaday taliyihii guud ee ciidamada waddanka Brazil oo ah jananka lagu magacaabi jiray Julio Arruda. Waxaa loo tirinayaa inuu yahay nin ka baaqsaday qaabkii iyo sidii la rabay in wax loo maamulo. Maalintii la dhaarinayey madaxweynaha waddankaasi Lula da Silva oo ahayd 1da bisha Janawari, 2 maalmood ka hor ayaa jagada loo dhiibay jananka jagada laga qaaday, laakiin loo arkay in xagaldaacin ay ku dhacday shaqadiisii, gaar ahaan markii taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaasi Jair Bolsonaro ay ku qamaameen ayagoo kumanaana xarunta Kongareeska iyo madaxtooyada iyo weliba xarunta maxkamadda sare. Ilaa 2000 dad gaaraya ayaa xabsiga loo taxaabay, walow markii dambe 1200 lagu reebay, kuwaasi oo la maxkamadayn doono. Janan cusub ayaa la magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidamada guud ahaanba dalka Brazil, oo isagu ah jananka lagu magacaabo Thomas Ribeiro Paiva. Wararku waxay sheegayaan nin hore oo isagu ahaan jiray wasiir aadna ugu dhowaa Jair Bolsonaro oo ah Alexander Thomas in ninkaa lafahantiisa xabsiga la dhigay, iyadoo loo arkay inuu fududeeyey amaba aanu ka hortegin dhibkii dhacayay maalintii 8da Janawari, markii weerarka lagu qaaday xarunta Kongareeska iyo madaxtooyada iyo xarunta maxkamadda sare ee magaalada Brazilia ee dalka Brazil. Jajab iyo burbur ayaa loo geystay. Arrintaasina waxay keentay in lagu baraarugo oo markaas dowladda cusub ee madaxweyne Lula da Silva ay eed u soo jeedisay madaxweynihii hore ee dalkaasi Jair Bolsonaro, oo isaga laftiisu ka biyo diiday natiijada looga adkaaday doorashada bisha Oktoobar ee kale hore. Laakiinse intii aanu xilka inuu wareejiye ay ahayd ayuu ka hor bishii Disembar aakhirkeedii usoo hayaamay gobolka Florida, halkaas oo uu isbitaal galay Jair Bolsonaro. Dalka Brazil waxa uu ka mid yahay wadamada dadka badan marka la fiiriyo, dhaqaalahooduna aanu wanaagsanayn, laakiin ninka iminka isagoo madaxweynaha ah ee Lula da Silva oo 77 jira, markii saddexaad ayay u noqonaysaa inuu madaxweyne ka noqdo waddankaasi Brazil, isagoo horey u maamulay 2003 ilaa 2010, walow markii dambe la eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin, xabsiga la dhigay, laakiin dib uu uga soo baxay markii laga cafiyey.
Jair Bolsonaro ayaa loo tirinayaa xukunka intii uu hayay ee dalka Brazil in wax badani ay baaba'een ama ay xumaadeen marka laga hadlayo ka hortagii cudurka coronaviruska oo dadka la isku daayey, Brazilna malaayiin ay ka dhinteen, dad badanina cudurka uu galaaftay. Waxaa kale oo la sheegay dhaqaaluhu inuu aada u xumaaday iyo weliba midnimada waddanka reer Brazil dadkooda oo aan fiicnayn tan iyo intii Jair Bolsonaro uu markaas isagu xukunka hayay. Ninkan isaga ah ee Lula da Silva ayaa waxay dadku u arkaan, isagoo ka soo jeeday xisbiga shaqaalaha, horena u ahaan jiray nin ka shaqeeya warshadaha birta shuba, inuu yahay nin loo arko inuu midayn karo dalka Brazil oo mar kale tubtii lagu soo ridi karo. Waddanka Maraykanka ayaa Aqalka Cad ninka ugu sarreeya oo lagu magacaabo Ron Klain, ahna madaxa Aqalka Cad ee Joe Biden ninka ugu dhow ee shaqada maalin walba la qabto, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday shaqada inuu ka fadhiisanayo maalmaha soo socda. Arrintan iyada ah ayaa waxaa la yaabay dad badan oo garanaya ninka isaga Ron Klain, oo ah nin aada u mayal adag, shaqadiisana aada u yaqaanay, loona tirinayo xisbiga Dimuqraadiga xilligii ugu dheeraa ninkii jagadaasi hayay. Waxa uu la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, xisbiga Dimuqraadigana ka tirsanaa, Barack Obama, iyo weliba madaxweynaha iminka ee Joe Biden markuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka uu labadaba la shaqeeyey. Horey wuxuu ula shaqeeyey markuu senatarka ahaa madaxweynaha iminka ee Joe Biden. Ron Klain ayaa waxa uu yahay nin khudbadaha diyaariya, jadwalka madaxweynaha la socda, dhaqdhaqaaqiisa, oo loo arkayo nin aqoontiisu ay sarreyso xagga siyaasadda marka la fiiriyo. Waxaa la filayaa bisha February 7deeda inuu khudbaddii guud ee iyadu ahayd ee midda loo jeediyey guud ahaanba ummadda Maraykanka ee 300 ee milyan ka badan marka la jeediyo ay ku beegnaan karto xilligaas Ron Klain inuu jagada isagu u banneeyo. Dad badan ayaa jira oo quuldaraynaya inay booskaas buuxiyaan oo ay noqdaan madaxa xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee madaxweyne Joe Biden. Waxaa ka mid ah xogayaha dhinaca shaqada ruuxa iminka ah oo lagu magacaabo Martha Walsh. Waxaa kaloo ka mid a haweeney sare oo iyadu ah dadka ka agdhow ee la shaqeeya madaxweyne Joe Biden oo lagu magacaabo Anita Dan. Lama oga cidda bedeli doonta Ron Klain oo ah ruugcaddaa dhinaca siyaasadda ah, wax badanna kala socda guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka jiray muddaba Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Waa 61 jir, aan la ogeyn ama aan sheegin sababta uu shaqada uga tegayo, laakiin arrinkan inuu dhacayo waxaa markii hore kashiftay jariidadda lagu magacaabo New York Times ee ka soo baxda waddanka Maraykanka. Marka la fiiriyo wararka kale ee dhinaca Maraykanka, gobolka California marka la eego, Los Angeles magaalo u jirta 13 kilomitir ayaa waxaa ka dhacay weerar xoog leh habeenkii xalay ahaa. Taasina waxay keentay nin isagu hubaysanay inuu laayo ilaa iyo 10 ruux oo dhintay, tirada dhaawacana lagu sheegayo hordhaca ah ilaa iyo 10 qof. Booliska gobolka California oo si aada u tegay aagga ay dhiiladu ka dhacday ee lagu magacaabo Amatary ayaa waxa ay sheegeen in lagu daba joogo ama lagu qoob jooga ruuxii isagu ragga ahaa ee dhibka geystay, laakiin weli aan gacanta lagu dhigin, balse ay filayaan saacadaha soo socda inay helaan. Arrinkan isaga ah ayaa dadku isu soo baxay waxay ahaayeen dad kumanaana oo iyagu u dabaaldegayay sanad cusub. Arrintaas ayaan ahayn dhinaca weerarka lagu qaadayo meelo kala duwan waddanka Maraykanka, oo waxay ahayd dabayaaqadii sanadkii tegey iyo weliba horraanta sanadkan lafahanteeda meelo kala duwan weerar dadka in lagu qaaday. Dhinaca kale, nin isagu garsooraha oo ka tirsan gobolka New York oo lagu magacaabo Middlebrooks ayaa waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump dacwad uu soo gudbiyey oo ka dhan ahayd xeraalyaha guud ee gobolka California, haweeneyda lagu magacaabo Letitia James, uu ka noqday Donald J Trump, markii garsoorahaasi uu ku sheegay Donald J Trump maxkamadaha waddanka Maraykanka qaarkood inuu u adeegsanayo aargudasho. Arrintan iyada ayaa waxay la xiriirtaa markii ganacsiga madaxweynihii hore ee dalka Maraykanku uu ku leeyahay gobolka New York dhinaca canshuuraha la sheegay wax in laysdaba mariyey, taasina ay keentay ganaax xoog leh inuu yimid oo ah lacag gaaraysa ilaa 1 milyan in laga rabo isaga iyo qoyskiisa. Waa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxaa kale dacwad kale oo horey u jirtay oo socotay tan iyo 2016-kii, xilligaas oo uu Donald J Trump la tartamay haweeneydii dhinaca Dimuqraadiga ee Hillary Clinton, oo iyada lafteedu dacwad laga soo gudbiyey, taasi oo la xiriirtay waxyaabo badan oo la sheegay oo dhinaca madaxweynihii hore ka yimid oo aan run noqonin. Waxaa jira lacag iyadu ganaaxa oo la ganaaxayo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump iyo hay-adda iyadu markaa isaga matalaysay ee dhinaca garyaqaanka oo ah hay-adda lagu magacaabo HABA, Oo lagu ganaaxay hay-addaas iyo madaxweynihii horeba lacag gaaraysa $937,989.39 inay dhiibaan, mar haddii waxyaabihii ay Dimuqraadiga ka sheegeen iyo dhinaca Hillary Clinton ay ahaayeen waxaan haba yaraatee aan jirinin. Arrimaha kale ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ku furan waa arrinta ku saabsan dukumentiga Aqalka Cad ee uu dhigtay xaruntiisa ama gurigiisa ku yaala Mar-a-Lago ee gobolka Florida, oo sanaadiiq badan laga soo qaaday oo qeybta cadaaladdu ay baaritaan xoog leh oo gabagaba ay ku haysay. Isaga laftiisu Donald J Trump waxa uu quuldaraynayaa 2024 inuu usoo istaago doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka, laakiin dadka u dhuundaloola siyaasadda waddanka Maraykanka waxay sheegeen marka la fiiriyo dacwadaha kala duwan ee lagu oogay, marka la fiiriyo 4tii sano qaabku wax u maamulay, marka la fiiriyo weerarkii ka dhacay Kongareeska dalka Maraykanka ee la sheegay isagu inuu ka dambeeyey iyo weliba raggii kale ee isaga taageerayaasha u ahaa, intuba waxay hor istaagi karaan in mar kale uu soo istaago. Laakiin arrintaasi waa arrimo dambe oo aan weli wax go-aan ahba yaraatee laga gaarinin. Wararkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga iyo bahda wararka Universal meel kastood naga dhehanayseen waxaanu idin leenahay ismaynaa dhaafin kalama tegine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.